Maamulka iyo shacabka gobolka Hiiraan oo soo dhaweeyey go-aankii maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, sida uu warkani ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, xildhibaano, wasiiro, odayaal, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyey go-aankii ay qaateen maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ku aadanaa in waddanka oo doorasho ka dhacda, iyadoo la tixgelinaya heshiiskii 17-dii Setembar ay wada gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Keynaan, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte, xildhibaan Aadan Cabdi Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa si wada jira u soo dhoweeyey go-aanka ay qaateen madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ah nin badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed ah, nin qaran, nin aan isdhigi karno waa nabadoon. Waxaan u mahadcelinayaa Mudane Qoorqoor oo asigana sidaas la mid ah. Waxaan leenahay waddanka dib yaa loo celinin, annagoo ah hooyooyinkii Soomaaliya.
Maanta mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo, dhammaan bulshadii qaybaheeda kala duwan magaalada Beledweyne, guud ahaan gobolka Hiiraan oo dhan waxay isugu imaadeen runtii go'aankii geesinimada lahaa ee maamul goboleedyada uu hogaaminayo ama maanta aan joogno Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Master Roble. Runtii dadka waxay isugu imaadeen, bulshada qaybaheeda kala duwan waxay isugu imaadeen taageeridda go'aankii geesinimada lahaa ee ka soo baxay isbuucan hadda lagu jiro. Runtii bulshada waxay ku nabadgeli kartaa go'aankaas.
Annagoo ku hadlayna magaca xaafadaha, waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka ay qaateen maamuladaas. Waxaan u baahannahay dalka inuu badbaado, waa aadaan u soo dhoweynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay go'aanka geesinimada le ay qaateen labada madaxweyne ee maamul goboleed Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rajaynaynaa in dalka ay badbaadi doonaan, insha Allah.
Xaqiiqda walwal badanaa naga hay Muqdisho waxa ka socday ina maaragtay isku dhacyada iyo maaragtay dhibaatooyinkaas waxay badbaadiyeen hooyooyin badan oo qaxa lahay. Ra'iisul wasaarahan waa la qaatay isla go'aankii. Dhammaan waxaan leenahay mahadda idinka gaarto.
Qiimaha badan la isu soo baxaan oo ay isu yimaadeen maamulka gobolka, maamulka degmada, xildhibaano, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxay ku taageerayaan go'aankaas oo ah inay u arkeen go'aan badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey wixii ka dhacayey oo ummadda Soomaaliyeed ay hurdi waysay oo ay dhegta kor waysay, go'aankaasna uu noqday mid lagu badbaaday. Way ku mahadsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay Hirshabeelle iyo Galmudug.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa siyaasiyiinta ugu baaqay in wax kasta lagu dhammeeyo heshiis iyo sidoo kalena nabad.
Waxaan carabkayga ku adkaynayaa, anigoo u mahad celinaya cid kasta oo u tanasushay ummadda Soomaaliyeed inaysan ugu noqon retreat, dib u noqosho inaysan ugu noqon meeshay ka timid. Cid kastoo ka shaqaysay ama go'aan adag ka qaadatay oo geesinimo ah, anoo u mahad celinayna, taageeraya, kuna waafaqsan, anoo ka wakiila dadka gobolkan ku abtirsada.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.